Cadaalad ma rabnaa? Cadaalad ma rabnaa? Cadaalad ma rabnaa? Ma buuqiyo dagaal baan rabnaa? Ma dagaal baan rabnaa? Xaqeegii baan rabnaa? Ma cid baan dhacaynaa? Ma cid baan boobaynaa? Soo daacad ma nihin? Ilaahay sanna ma arkayo. Hanaloo soo jawaabo, hanaloo soo jawaabo.
Qoyska reer Cabdi Yuusuf Faahiye ayaa maanta magaalada Hargeysa ka dhigay banaanbax murugo, quus iyo qayladhaan cadaaladeed raadis xambaarsan, iyaga oo dunida u bandhigay masiibo lama filaana oo saaka ku waabariisatay. Qoysku waxay sheegeen in gebi ahaanba la dumiyey meheradii ay muddada dheer ku tiirsanaayeen ee macmacaanlaha ahayd, taasoo ku taallay kasoo horjeedka xarunta Hema Books, halka oo ay xalay uga tegeen iyada oo si caadi ah u shaqaynaysa, balse saaka ay ugu yimaadeen goob cidla ah oo u ekaatay garoon kubadeed oo dhulka lala simay, ciidamo boolisina ay dhinac kasta kaga hareeraysan yihiin. Ilmo tiiraanyo iyo jahawareer ayaa ka muuqday wejiyada Foosiya Cabdi Yuusuf Faahiye iyo Kaltuun Cabdi Yuusuf Faahiye oo ku hadlayey afka qoyska dhibaatadu gaadhay. Labadan hablood ayaa cod murugole ku sheegay in waxa ku dhacay aanu ahayn oo keliya burbur hantiyeed, balse uu yahay dhaawac naf iyo maalbale, qoyskana ku reebay cabsi, rajo xumo iyo dareen ah in cadaaladii laga leexday. Waxay fariin toosa u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka howlaha guud, maayirka cusub ee caasimadda Hargeysa, maayir ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta ay arrintani khusayso, iyaga oo ka codsaday in si deg dega wax looga qabto dhibaatadan, islamarkaana cadaalad loo helay qoyskan. Foosiye Cabdi Yuusuf Faahiye ayaa si qiiro leh u sheegtay in dhulkan ay maanta ku dul ooyayaan uu yahay dhul ay qoys ahaan muddo dheer lahaayeen laguna yaqaanay. Waxay xustay in hooyadeed iyo aabbaheedba ay halkaasi ku geeriyoodeen, meheraduna ay ahayd il nololeed oo qoysku uu ku tiirsan yahay iyo xusuus aan ka go'ayn. Waxay sheegtay in oday, ciroole iyo carruurba ay markhaati ka yihiin goobtani ay ahayd hantidii reer Cabdi Yuusuf Faahiye, balse maanta awood iyo lacag la isu adeegsanayo sidii looga qaadi lahaa. Sidoo kale qoysku waxay sheegeen in aan ilaa hadda lahayn xog rasmi ah oo ku saabsan wiilkii ilaalinayay meheradda xilligii burburintu dhacaysay, iyaga oo sheegay in aan la ogeyn nolol iyo geeri mid uu ku sugan yahay. Waxay intaas ku dareen in goobta laga qaaday qasnadii lacagta, agabkii meheradda yaalay iyo dhammaan wixii hanti ahaa, halka goobtiina laga dhigay bannaan madhan oo aan waxba ka muuqan. Murugada ka muuqatay wejiyadooda qoyska, codka gariiraya iyo ilmada indhahooda ku taagnayd ayaa ka turjumaysa sida ay uga argagaxeen dhacdada kadiska ahayd ee habeen qura beddeshay noloshoodii. Qoyska reer Cabdi Yuusuf Faahiye waxay si adag u dalbadeen in dowladdu 24 saac gudahood kaga soo jawaabto cabashadooda, islamarkaana ay ka helaan cadaalad iyo xog ku saabsan qofkii joogay meheradda habeenkii dhacdadani dhacaysay, nolol iyo geeri waxa uu ku siman yahay.
Waxaan la hadlayaa marka ugu horeysa madaxweyneheena Somaliland baan Cabdiraxmaan baan u dirayaa cod dheer. Mudane madaxweyne, adaa dalka u sarreeya, adaa dalka xukuma, adaanu ku hoos joognaa. Ilaahay ka soka adaan ku hoos joognaa, calankaygi baan hoos joognaa, ciiddeedii baan hoos joognaa. Mudane madaxweyne, waxaa nagu dhacda wax la yaab leh oo qof walba oo muslina maanta arkaya oo meeshaa arkaya uu ka argagaxayo ayaa madaxweyne nagu dhacday. Waxaanu kuu sheegaynaa in nagu dhacday in meheradeedii, gurigeegii, hantidayeedii, cid kastaa way taqaanaa wejigeyga, inta adduunka ay taqaanay Somaliland wejigeyga way taqaanaa. Waxaan been ka sheegayana ma aha, waad arkaysaan meeshayadii xalay toole labadii habeennimo unba ciidan soo galay. Dhankaa saraakiil baa istaagto, dhankaa istaagto, dhankaa istaagtay. Wax lagu soo shubay iyo wax la yidhi Ilaahay baa naga og. Mar qudhaatuma halkii meherad gebigeediiba dam, ilaa inamadii hurday, hantidii qof kastaaba uu yaqaana meeshaasi meheradda weyna iigu taallay. Inta qof ee meheradaasi ka shaqaynaysa ee shaqaalaha waa la ogaa. Meheraddu meherad weyn inay tahay cid kastaa way garanaysaa, magacayga iyo muuqayga wejigaygaba taqaanaa way garanaysaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Deedna madaxweyne, halkaasi gebigaba agagafa laga dhiga labadii habeennimo xalay tool. Adduun baa ii yaalay, hanti baa ii taallay, guri baa ka dhisnaa, inan baa hurday, macal inankii saacaddaa ma hayno. Wax alla wax raq iyo ruux ina saldhig la geeyey, in la qaatay, in qashinkaan la raaciyo, dem iyo dem lagu siiyo, meel lagu tuuray, Ilaahay baa og. Markaa madaxweyne, mudane madaxweyne, hadday maayir tahay, hadday ummadda islaamka tahay, hadday cid walba oo na arkayso, na maqlayso, naga dhiidihiisaa tahay, in naloo soo gurmado. Annagu ilaa xilligaa waanu joognaa, waanu taagannahay, maanaan dagaalamin, maanaan buuq samayn. Qof hantidiisii ka maqan tahay maanta wuxuu samayn kara waa la og yahay, laakiin xilligaa waanu isxakamaynaynaa. Mudane madaxweyne iyo intii ay khusayso, maayirkaan la hadlaya Cabdikariin, weli xil may wareejin soo maaha? Maayirkaan la hadlaya, maayirka cusub baan la hadlaya, maayirka cusub baan la hadlaya. Waxaan la hadlaya maayir ku-xigeenkaan la hadlaya, waxaan la hadlaya golaha deegaanka Somaliland baan la hadlaya, waxaan la hadlaya howlaha guud ciddii ay khusayso. Waxaan la hadlayaa ininkan 26-ka Juun inankan jooge Maxaa ahaa waaxda jooga ee amarka soo qaaday isaguna wasiirka arrimaha gudaha, dhammaantood intii maqlaysa ummadda islaamka ee dowladda ka shaqayso dhana, Ilaahay ka cabsada oo hoos noo eega. Ilaahay ka cabsada, hoos noo eega oo arrimaha iyaga eega oo hantida iyadaa eega oo sida naloo baabiye eega oo gegadaa cidladaa sida laga dhigay. Meheradii xalay 10kii habeennimo shaqaynaysay, 10kii habeennimo xalay meheradii aanu ka rawaxnay ee shaqaynaysay ee ilaa xilligaas sidaa laga dhigay, ilaa saaka aanu fadhino ee wax weerara aananu qaadin. Hanala soo gaadho, hanala soo gaadho, hanala soo gaadho. Kama kacayno, kama ooyanayno, meel ma tegayno, bartaasaan fadhiyaynaa. Wixii ka dambeeya haddii nala soo jawaabi waayane, dee wixii itaalkayga meel runa dhiga waan boodi, waan boodi. Qof dhiig labaanu nahay, waan boodi. Meheraddu waxay qaban jirtay macmacaan leeyahay. Ardayda oo dhan way garanayaan, cid walba oo arday way garanaysaa. Aagayga meesha waxaa ka buuxda dhalinyar badan baa ka buuxda, dhan walba jaamacadaha naga xiga, iskuullaha naga xiga. Kuwii jaamaca iskuulka maalintii ay dhiganayeen ka baxay maanta jaamacad way nagaga baxeen, way og yihiin, cid walba islaami way og tahay. Marka waxaan leenahay meeshaas macmacaan leeyahay, hoy bay nahay. Xagga dambe waan geli jirnay, qaybta dambe xaafadiiba naada waan seexanayna, qaybtaa horena waan ku ganacsanayna. In xanuunsanaysa way nala ogyahay, in xanuunsanaysa, in fayooba waan ku joognay, saaxiib ciyaalkaasaanu hayn. Hanti kale maanta ma eeganayno, adduun intaasaan eeganayno oon haysanay. Dee hoosa nala eega, mudana madaxweyne, intee khusayso dhanba ilaa maayirka, sida ugu dhaqsaha badan la haddii Ilaahay ka dhigo noo soo gaadha, itaalkayaga arka. Cadaalad baan rabnaa, cadaalad, cadaalad ma rabnaa? Cadaalad ma rabnaa? Cadaalad ma rabnaa? Ma buuqiyo dagaal baan rabnaa? Ma dagaal baan rabnaa? Xaqeegi ma rabnaa? Ma cid baan dhacaynaa? Ma cid baan boobaynaa? Soo daacad ma nihin? Ilaahay sana ma arkayo. Hanala soo jawaabo, hanala soo jawaabo. Waxa sidan ka ilaa marmarkii meesha iska daa aqalkii iyo dhagaxii iyo wixii jiingadii ilaa waxaa la baabi'iyey. Marmarkii dhulka yaalay ayaa la fujiyey, cagafta la geliyey, iska daa wax kale. Ilaa aqalkii markii wixii la baabi'iyey, marmarkii iyo wixii ciiddii iyo aqalka agabkiina wata halkaa lagu aasay. Hanti baa taallay, lacagta taallay, wax walbo inoo yaal. Qof hantidiisi meel kale aanu dhiganaya jirin, hanti iyo guri baa u ahayd. Waa la ogyahay qof walbaa in wax walbaa meeshiisa dhiganayay. Soo waxaad garatay maaha? Adduunka noo yaallay lama qiyaasi karo. Marka waxaan doonaynaa adduunkaygii noo yaallay, hantidayadii, waxayagii iyaan doonaynaa. Waa adiga arkay maanta maa laisleeyahay aqal baa ka dhisnaa, hanti baa ka dhisneed maa lais odhanayaa? Dee cadowtinimada intaas leeg ee saa naloo xaafiyey ee saa naloo baabi'iyey, dee hana laga soo gaadho, hana laga soo gaadho. Sharaabkii waata halkaa lagu rogay xalay markii ciidanku soo galay ee sharaabkii shiidnaa halkaa dambe waata lagu rogay, halkaa waata lagu rogay. Wixii kale oo dhan ayagaa qaatay. Marka dee meheradda dhismihii lama hayo, kuraasidii lama hayo, weelkii lama hayo, dukaankii lama hayo, alaabtii lama hayo, raggii lama hayo, xagga dambe noo hurde lama hayo. Wax alla wax maanta xilligaan meel ku sheegnay Ilaahay baa nagu og inaananu garanayn. Mee alla waxaan codsanayaa cadaalad in hoos naloo eego oo sida ugu dhaqsiyaa badan waxa iyagii halkaa naloo soo dhigo. Cadaalad baan codsananaa, cadaalad, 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 cadaalad. Waxaan madaxweyne ku darayaa inaan cadaalad helno. Waa ciidankaaga halkaasay fadhiyaan. Wixii meeshan ka dambeeyey in 24 saacood gudahoodna hor yimaadaan oon aragno bal ciddii ka dambaysay 24 saacood gudahood. Madaxweyne, inay qaybtaa yihiin, qaybtaa cid ay tahay garan mayno. Ciidankaaga halkaasay fadhiyaan, warka way og yihiin, hana la tusi sida ugu dhaqsaha badan la haddii Ilaahay ka dhigo. Lama qiyaasi karo adduunka kaashka yaallo ma intii taallada koonka ila qasnadii baa xitaa halkaa ii taallay, macal qasnadii halkaa ii taallay baa la qaatay. Qasnadii halkaa ii taallay ee qaybta guriga taallay xitaa waa la qaatay, ma taallo. Oo sharci hadday tahay, haddii hanti tahay, haddii lacagtayda tahay, wixii halkaa ii yaalay ee xagga dambe ii yaalay tiiba waa la qaatay, gebigeediiba waa la qaatay. Macal dayn haddii buugaa dadka ahayd, wixii daynkii aan dadka ku qorayay, wax alla wixii wax ii yaalay ma jiraan. Markaa madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa ciidankaaga waa ka halkaa fadhiya, nabadgelyaan ku fadhinaa, buuqii hadal toona ma wadniyo dagaal waa ku halkaa fadhiya, waa las og yahay. Ki ninka hantidaydii saa u burburiye ka dambeeya, sida ugu dhaqsaha badan laha halay hor keeno, halay hor keeno, sharci halay hor keeno oo halay qabto oo cadaalad halay mariyo oo hantidaydii adduunkayga wixii halkaa igaga baaba'ay halay hor keeno. Waddanka sharci baa ka jira, ilaan ma jira gaangiskii la lahaa makiiniya meeshii habeen madow la boobi jiray. Dee Somaliland kumayna arag, waa wax inagu cusub, wax habeen madow inta la baabi'iyo qofka aqalkiisi iyo hantidiisii habeen madow in dam laga siiyo oo la baabi'iyo oo gega madhano cidlaa unuu soo tooso. Dee Somalilandna kow way noo tahay.
Amba waxay noqon wax saa u socdo, saa loogu socdo, la isku xoog sheegto, amba cadaalad baanu heli oo cadaalad baan doonnaa, cadaalad baanu heli. Haye, cadaalad baan yaalla, cadaalad baan doonnaay. Intaan dhiig halkaa ka daadan oon balaaya intaa ka badan dama na soo gaara, na soo gaara, nala soo gaaro. Cadaalad baan rabnaa, calankii ciideedan hoos joognaay, hanala soo gaaro, hanala soo gaaro.
Somaliland, madaxweynaha, maayirka, wasiirada, xildhibaanada, cid walba codkaygaasi baaq dheer kor iyo hoos buu gaadhay aan la hadlaynaa. Waxaan nahay dadka maatida halkaa ku nool. Waxaanu ahayn dadkii 91-kii markii dalka lasoo galay bartaas soo degay. Indialayn intaasoo fooqa shacab baa ka guuray. Qof waliba xaqii cadaalad buu maray. Cidinooma iman, digniina lama siin, amarna lama siin, waxa aanu ku guurnana lama siin, waxna lagala hadlay ma jirto. Waxaa xalay toole labadii barkii habeenimo meheradayda xidhan, inamadii hurday, inankii noo hurday meeshii saacaddaa ma hayno, nolol iyo geeri, hantid ma hayno, waxba ma hayno. Dhulkayga waa aragtaan, gelgelintaasuu noqday. Ubad baanu ku korsanaynay, ubad kaayar baanu ku korsanaynay, inaan xanuunsanayn cilaash naga jiray, maanti kalaa jirtay, dad waaweyn baa jiray. Halkaas labadeedii waalid meydkoodii laga qaado oo meydkay jaarka Indialayn waa ogyihiin, halkaasay ku dhinteen waalidiintayo. Waanu ku kornay meel kalan magaalada ka naqaana ambaanu degan ambaanu leenahayna ma jirto. Meeshaydina wata waa naloo xoog sheegtay. Waa nimanka daaraha iyo dadkii dowladda lacagta haysta fangareeyey. Lacag baana lagu fangareeyey, lacag baana lagu muquuniyey. Waa la is ogyahay dowladda hoose iyo ama warqada aan nala tusin, fulina lama tusin, warqadaan ku guurnana looma keenin, amarna lama siinin, digniinna lama siinin, hanti ka urursana lama odhan, wax alle waxna la yidhi ma jirto. Saaka wuxuu waagu noogu baryada garoonkaasa. Waxaanu ka codsannaa markaa cod dheer iyo cod gaaban baanu kula hadlaynaa in naloo soo gurmado, sharciga naloo eego, oo ummaddeeda nala eego, oo hantidaydii baabaaday la eego, oo inamadaydi naga maqnaan la eego, oo cid walba noo soo gurmato, oo hoos naloo eegaan rabna. Inaa lagu tacadiya maaha. Dalka waa loo siman yahay, ma nihin dad laashiya, muwaadiniin baan nahay. 91-kii markii dalka lasoo galay, ninkaa maalqabeennadii hareeraha naga xigay annagaa ugu xaqle, annagaana kasoo horreynoo deganin. Ubadkaasaan ku dhaldhalnay, annagaa ku dhalna, ku aqliyaysanay, annagaa awlaad kusii dhalnay, ilaa xilligaasaan halkaa deganin. Balaayo cid kale kamaanaan sheeganay. Waxaa xalay nagu habsaday nalala arkaan rabnaa. Dowladdu inay noo soo gurmato, cadaalad nala siiyaan rabnaa, hantideeda inaan helno, dadkii naga maqan inaan helno, dee in naloo soo gurma nala arkaan rabnaa. Haddii Ilaahay dhaa, bal dowladda ha noo soo jawaabto. Wax dagaala maanaan samayn, buuq maanaan samayn. Ilaa saaka xilligaa waagu barya 12-ka duurnimo hadda ay ku dhowdahay. Ciddiina rabtay ma hayno, waxna cidna sa noo gashay ma garanayno. Dee waxaan fadhnaa gegadaas. Dowladda ha noo soo gurmato oo cabashadada hoos ha loo eego oo hana la arko oo waxaan qabna hana loo eego, oo ciddana baabisay, balaayadana rogtay, dee inaan la arkaan doonayna. Haddii kale ay noqde la yidhaahdo magaalada iska celiyana, dee warcad hana la siiyo, hana la siiyo. Dee nin waliba la gaarni xidlaan ma baciid baan ka dhalanay. Waxaanu eeganaa nabadda, waxaanu eeganaa caalanka, waxaanu eeganaa ciidda, waxaanu eeganaa sharafta. Ciidan baan leenahay. Aabbahay hadduu dhinta, adeerkay wuxuu fadhiyaa jiiduu fadhiyaa oo nimanka cadowga difaacaya. Dee qoriga ummadda lagu difaacaya annaga lagu difaacaya uu noo iman. Marka wanaaggaan eegana, hanala eego, hanaloo soo gurmado. Waxaan u nisbaynana dee nimanka labadaa nin ee hareeraha naga xiga ganacsatada noo awood sheegtay, cid kalena uma nisbaynayno. Iyaga aan ugu fangareey lacag, iyaga dowladda lacag, iyaga dee ciddii ay soo amreen dowladda shareemada ama oge, dee ciddii ay soo adeegsaday iyagun baa fangareeyey. Marka waxaan rabnaa in naloo soo gurmado. Cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa. Waanagaa bacadka awlaadayda walaqsanayna ilaa xilligaa fadhina. Maanaan dagaalamin, maanaan boodboodin. Ilaa saacadda waxaan sugaya in naloo soo gurmado, cid inoo timaado. Marka waxaan ka codsanaynaa bal in hoos naloo eego, cadaalad nala siiyaan rabo.
Waxaan doonaynaa walaal cadaalad. Xalay markay 2dii iyo barhkii ahayd baa meesha la soo weeraray. Cid alle cid soo weerartayna lama garanayo. Waa la duubay meheraddii gebigeediiba. Waxaan maayirka u sheegaynaa oo maayir ku-xigeenka u sheegaynaa oon madaxweynaha u sheegaynaa oonu inta islaamka ee damqanaysa oo dhan u sheegaynaa inaanu cadaalad helno. Haddii cadaalad aanu heli weyno, annagu dhaqdhaqaaqi mayno. 24 saacadood gudahood baanu sugaynaa. Haddii kalese labadaa faq dhulka yaallaan.